Hay-adda Life ayaa kafaalo qaaday nolosha iyo waxbarashada 140 caruur ah oo iskugu jira danyar iyo agoon, iyadoona la guddoonsiiyey deeq lacaga.
Hay-adda Life oo ka shaqeysa caawinta iyo taageerada danyarta iyo agoonta ayaa hay-adda Life waxay hore u kafaalo qaaday nolosha iyo waxbarashada 140 caruur oo iskugu jira danyar iyo agoon. Maanta ayaa waxay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Life guddoonsiiyeen caruurtaasi lacaga ay ugu talagaleen in munaasabadda farxadda ciidda ay kula qaybsadaan caruurta kale ee dhigooda ah. Munaasabadda ay lacagta ku guddoonsiinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-addaasi ee deegaanada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba waalidiinta kala duwan ee dhashay caruurtaasi maanta la guddoonsiinayay deeqdaasi lacagta ah. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaana maanta si rasmiya u guddoonsiiyey deeqdaasi lacagta ah caruurta kala duwan ee danyarta ah. Si kastaba hatee, hay-adda Life waxay si joogtaa u taageertaa danyarta iyo agoonta ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland.